Munaasabadan ballaadhan oo lagu caleema saarayey Jiif Caaqil Axmed Caaqil Maxamuud Caaqil Cabdilaahi oo kusoo biray cuqaasha gobolka Togdheer ayaa xalayto lagu qabtay Hotel New Burco ee magaalada Burco. Waxaanay munaasabadani ahayd mid hanaankeeda dhicitaan si heersaraa loo soo agaasimay, islamarkaasina ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta gobolka Togdheer, kan degmada Burco, cuqaal, salaadiin, haween iyo waxgaradka gobolka Togdheer. Xafladan ballaadhan oo si weyn loogu hambaliyeynayay islamarkaasina loogu caleema saarayey jiif caaqilka cusub oo noqonaya jiif caaqilkii toddobaada ay yeeshaan beesha caaqilkani caleema saaranaysay ayaa waxay u dhacday sida tan.
Anigoo ku hadlaya afka Gaashaanbuureed, wakiilla kaa, waxaan ku salaamayaa farasaab ku-xigeenka, maayar ku-xigeenka, isduwaha wasaaradda caafimaadka, salaadiinta, taliyaha qaybta, cuqaasha, ergooyinka kale, culimmada leh, haween kale, marwooyin kale, dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Waxaan u gudbaynaa, Ilaahay baa mahadle, aad baa u mahadsantihiin, aad baanu idinku mahad celinaynaa ajiibka aad soo ajiibteen yeedhmadii laydin yeedhay. Waxaanu idinku yeedhnay aan Axmed Caaqil, Jiif Caaqil Axmed Caaqil Maxamuud Caaqil Cabdilaahi Jaamac Xaashi ayaanu idinku yeedhnay ee uu beesha oo odaygii caaqilka hore, jiif caaqilkii ka baxay, u noqdo.
Marka hore waxaynu halka kan ku caleema saaraynaa, ku soo dhoweynay Jiif Caaqil Axmed Maxamuud Cabdilaahi Jaamac. Sidaa laydiin sheegay, wuxuu ka mid yahay sandarada cuqaalnimada dadkii ugu horreeyey buu ka mid yahay.
Caawa waxaa farxadii ah Axmed Maxamuud oo dhinacna aanu iskaga magac nahay, dhinacna aanu isku deegaan nahay, in badanna hawl aanu wada gallay, caleemasaarkiisa inaan ka soo qayb galaa waa farxad weyn bay aniga gaar ahaan ii tahay. Jiif caaqilka waxaan leeyahay, jiif caaqilkii jiray noqo, midna anfacoo loo shaqeeyo noqo, Ilaahay ha kugu garab galo. Annaguna waxaan noqonaynaa, haddii Alla ka dhigo, aniga isaga iyo aabbihii iyo adeerkiiba waxay ahaayeen aniga iyo beeshaydaba cuqaashayadii bay ahaayeen.
Beelaha Gaashaanbuur ee caaqilka dooratay, caaqilada iminka iyadoo layska daba reer jiro, reeraha qaarna 20 20 bay leeyihin, saddex qolaa isugu tegey caaqilka. Waa arrin cusub oo runtii casri oo waxaan leeyahay saddexdaa reera Gaashaanbuur, Allamagan iyo Bacibraan iyo haddii eebba kuisan ogol yahay reerka lagu yidhaahdo Abakar Cumar, waxaan leeyahay.
Anigu waxaan ahay jiif caaqil. Jiif caaqil baa i dhalay, mid kale sii dhalay, intaasaa tirsadaa. Waxaan aad ugu farxaa markay inantiinu kuu dhasho caaqil, jiif caaqil Maxamuud Axmed oo kale oo laga soo doortay ummaddan, ayaan aad ugu farxaa hablaha. Waxaan ku soo dhowaynayaa marka hore, waxaan ku soo dhowaynayaa golaha cuqaasha Somaliland baan ku soo dhowaynayaa abtigay, sidaasaan ku soo dhowaynayaa.
Jiif caaqilkan caawa aynu caleema saarayno waxaa loo baahan yahay duco iyo taageero. Hadallada intii la odhan lahaana raggii iga horreeyaa yidhi.
Inayaa inankayaga, jiif caaqilkayaga waa idinla dooranaynaa, diyaar baanu nahay. Annagaa meel fog uga nimi, hadday cidi meel fog uga timi waa u ducaynayaa.
Caawa waxaan idin leeyahay, waxaan aad ugu faraxsannahay waxaa soo noqday wixii annagiyo Gaashaanbuur isu lahayn, waxaa soo noqday xidhiidhkii, waxaa soo noqday biriijkii inoo dhexeeyey.
Waxa la gudboon ay wada u wada sheegayaan. Ilaahay ha ku waafajiyo dariiqa saxiixa ah. Ilaahay dariiqa saxiixa ah, talada wanaagsan Ilaahay ha ku waafajiyo. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaa. Waxaa dee horta Tog Dheer unbaa sheeg sheegaysaane, waa caaqil Somaliland, waa caaqil xuduud ma laha. Cuqaashu hadday ku shaqaynayaan sida waajibkaa, hadday ku shaqaynayaan, waa dhakhtarrada aan xuduudda lahayn oo kale weeyaan.
Farxad weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo caleemasaarka jiif caaqilka ee soo jireenka ah ee abtirsaday ee beesha Gaashaanbuureed. Waxaan leeyahay Anigoo ku hadlaaya magaca salaadiinta wixii maqan guud ahaan, khaas ahaan magaca gobolka Sanaag oo aan wakiil ka ahay.
Runtii farxad weyn bay noo tahay inaan idinkala soo qayb galno madax dhaqameedka caawa halkan xafladdiisii aynu fadhino ee Jiif Caaqil Axmed Maxamuud Cabdilaahi, oo runtii ka mid ahaa madax dhaqameedkii ka soo jeeday gobolka Togdheer. Sidaan ku aqaano Axmed, caaqilnimadiisa ama madax dhaqameedka caawa inuu xil saarina waxay ahayd silsilad soo jireena.
Kulley adiga ka maamul ahaan, gobol ahaan, gobolka waxa u ah baarlamaan cuqaasha. Baarlamaan kale ma laha. Barasaabka iyo barasaab ku-xigeenku waa cuqaasha iyo jiif caaqilada, waayo waa qolada qure og baanu nahay culayska saaran cuqaasha, qolada qure og baanu nahay dhibta haysata cuqaasha, qolada qure og baanu nahay in caaqilka lagu xidho waxaanu gelin ee maalin walba meel geenaysa. Waxaan ku soo dhaweynaa marka hore jiif caaqilka golaha ballaadhan ee baarlamaanka ee gobolku leeyahay baan ku soo dhaweynaya jiif caaqilka.
Waxay Soomaalidu ku maamaahdaa: caaqil yaa noqon kara? Waxaa noqon kara nin bahalka laydhaa waraabaha cayda uga adag, nin bahalka laydhaa gidarka gaajo uga adag, nin gabooyaha bahalka la yidhaahdo uga adag bacd. Ilaahay waxaan ka baryayaa madaxda ii ducaysay, Ilaahay waxaan ka baryayaa xilkaa la ii saaray inaan ka soo baxo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaan dowladda la shaqeeyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaan la shaqeeyo salaadiinta. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaan la shaqeeyo cuqaasha. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaan la shaqeeyo ummadda dhammaanteed.
Maxamed Xuseen Ismaaciil, Maxamed Mooto, shabakadda caalamiga Burco Online, magaalada Burco.